Isina habaysan yahay oo midaysan yahay oo magaca G36 ku midaysan yahay. Haddaa maqlaysaa, deegaankiisiina dib u wada ilaashanayo, soo jeedo, qorigu ka soo horeeya haddaad taa ka fadhiisato subaxan saakaa. Haddaa maqlaysaa, xukunkiina u diyaara Cabdiraxmaan Maquuste ku daba faylay, meel looga tallaabsanayaa ma jirto. Iyagana maxaa hayay Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse? Eegitaanka la eegayo dhulka Garxajis iyo dadka Garxajis iyo taariikhda Garxajis lagu darayo xukun, maxaa dhacaysa? Garxajis kacabsi, Garxajis phobia, cabsida kacabsiga Garxajis. Deetana waa halka halkay ka dhalanaysa cadowgii gudaha carruurta loogu sheekaynayo. Hadduu Garxajisna qabsado, ma sidee loo odhan doonaa? Hadduu Garxajis qabsado, sidee iyo noqon doonaa? Siday samayn doonaan? Ina yar baa soo qaraacay oo Gabiilay fadhiya, waa dhalinyaro runtii, aad baan uga naxay, waa unfortunate. Deetana wuxuu yidhi, haddii Garxajis qabsado, sidaynu samayn doontaan? Sidaani siduu maayirka Ceerigaabo ka yeelay magaalada Ceerigaabo. Waxaanu beeri doonaa faraawilka casaan iyo akhtar iyo huruud, siduu Moogo Hargeysa u faraawileeyey. Waxaanu ku marin doonaa laamida weyn ee Jabuuti uu ka saaray ee dawga cad martiyo duleedka Hargeysuu Mooga kaaga saaray baad mari doontaa. Godadkaa Garxajis kaa daweyn doonaa, phobia-du kaa saari doonaa, iskuulla psychology la furi doonaa oo daweeye qalbiga iyo dhaymada. Waxaanu kaa yeeli doonaa siduu maayirka Burco ka yeelay. Waxaanu yeeli doonaa siduu 12 sano Cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamaanka u noqday. Waxaanu yeeli doonaa sidaanu 2 sano guddoomiyaha SNM taariikhda ugu soo xidhnay, ee aanu in askar u soo saarnay, eenu Burco u qabsanay, eenu Hargeysa u qabsanay, eenu taariikhda Isaaq baaldahaba ka lulnay. Waxaanaan yeelaynin inaanu dagaal isku qaadno oon kusoo jabno. Waxaanaan yeelaynin inaanu reer isku qaadno oo hubka dhigisna lagu sameeyo. Waxaanaan yeelaynin oo aanaan kugu samaynayn inaanu subax kugu nidhaahno ina yaroo Jibriil Abokor oo Oramaa baa tahay, subaxna Hawiyaa tahay, subaxna Bani Haashim baa tahay, oon habeenba meel kuula yimaado. Taa yeeli mayna baanu nidhi. Sidaasaanu kuu wadnaa, faraawil baanu wadnaa, carpet baanu wadnaa, xeerar la sameeyo Cabdiraxmaan 12 sano dhisaanu wadnaa, taariikhda SNM oo aanu keenno oo aanu Hargeysa Cabdiraxmaan Tuur idinku wareejiyo muddo la-aan labadiisa sano uu ku dhiibo Boorama ayaanu idiin haynaa. Haddaa waxaana cabsiya xaggee ka timi? Daadaro garan maayo baan adeeraa kugu yidhi oo iska cabsanaye. Adeera waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano Garxajis phobia. Adeera, waa maxay phobia-du buu yidhi. Yaahuna liibaan naiga toxsan, phobia-du waa maxay buu yidhi. Phobia-du waa cabsi baan idhi. Ama faraawil laga cabsadaad aragta? Ma Cabdiraxmaan Tuur laga cabsadaad aragtay oo Siyaad Barre dalka ka saaray Gaan iyo Morgan? War ma inaan miro laga cabsadaad aragta? War ma Lixle Isaaq ka cabsadaad aragta? War ma Hagarwaafi laga cabsadaad aragta? War ma Cawil Cadamo diyaarada futuubto laga cabsadaad aragta? War ma tacliintoo laga cabsadaad tahay aabihii Maxamuud Axmed Cali? War ma dhiijeegi Ingiriiskoo laga cabsadaad aragta? War ma saldanada guud ee Isaaq cumaamada ugu horreyso laga cabsadaad aragta? War ma Maayirmooga oo faraawil dhisayoo laga cabsadaad aragtay? Micid faraawilka saas ka qabtaa jira? Maalarjig baa ku tiiri. War Ismaaciil Xaaji Nuur intaasoo sanuu maayir ahaaye, ma cid ka cabanaysaad aragtay? Warsangel iyo Daarood baaba ka hoos noolay uu magaalada u taliyahay. Maya buu yidhi, wax kalaa jira. Saani maxaa jira? Saani saddexdaa nin bay phobia ku dhacda. Haddaa maqlaysaa, markii dambe wuxuu igu yidhi, waddanii baan soo gelayaa, phobia-du way iska baxday. Marka dee dhallinyaradii oo kale waad waxbaad u sheegi kartaa, laakiin maskax 70 jir noqotay maxaad u sheegi? Maxaa soo wadaan? Maxaa samayn doontaan? Cadowga gudaha tiin, ictisaam laydinku aamini maayo, Alitixiyaad, Soomaali weyn, faqash, waxaan oo dhan faqash ma nihin. SNM baynu ahayn, faqash maynaan ahayn. Hogaamiyaha SNM baynu ahayn. Haddii hogaamiyaha SNM Cabdiraxmaan Tuur faqash noqdo, dee iyaguna marka waxay noqonayaan waqaash, naqaash, kadhaash bay noqonayaan. Marka wax kasii hooseeyo faqash maynaan ahayn. Waxaan oo dhani markaa saddexdanaa kalifay oo odayaashanaa kalifaya. Maaha carruurta yaryar iyo shacbi weynaha beelaha kale maaha. Beesha Habar Jeclo waa nadiif, ciyaalka cusubi waa nadiif. In baa raacaysa oo casharadooda iibsanaysa. Garxajisphobia-da waxaa loo yaqaana. Weligin kursiga laydinku aamini maayo, laydinku aamini maayo. Kursiga maaha, because adayga aamin baxay, adayga cabsanaya, phobia jirta. You don't trust. Ku aamini maayo bakhaarkayga, hantidayda, dhulkayga, weeri la odhan karo. Laakiin waxay naga dhexeeya de haddaan idigu aaminayn, who are you? Who are you? Haddii ninkii aniga phobia-da iga qabay ee xanuunsanaya 70 jirka ahaa durbaanka la tumato, who are you? Lidalik baa markaa beelweynta Garxajis saaka ay diyaar u tahay. Maxay diyaar u tahay? Garxajis midaysan, taariikhdiisa ilaashaday, deegaankiisa garanaya oo difaacaya oo qorisita. Haddaa maqlaysaa, Cabdiraxmaan Maquustana wata isla beeshiiya ayaa xukun u diyaara. Maxaa ka dhalanaya marka? Masiibo, musiiba, musiiba ka dhalanaysa.
Musiibaa ka dhalanaysa marka. Marka miidii hore maaha. Xanuunkaas subaxaan arkayeen idaacadda furanayay bowe Isaaqoo iska midaysan aan dubaha kusoo dhex tuurayay ee 2018 idaacadda aan furanaynay. Daawo kale oo aynu u helaynay ma jirto in loo mideeyo Garxajis, taariikhdiisana u xejisto, Cabdiraxmaan Maquustihiina meesha uu fadhiyo. Hal rajaana keentay taa inuu Cabdiraxmaan Maquuste nin la yidhaa meesha yimi oo Cabdiraxmaan yimi oo ka dhabtay kursiga inuu socdo, meelna aanu leexanaynin. Haddii markaa laysla helay Cabdiraxmaanka iyo dhulki iyo deegaanka iyo taariikhdii, kii diidaya ha diido, kii phobia ka qabaa ha qabo. Beeshuna ay xaq dastuuriya ku leedahay dalkan, 150 milyan oo cashuurana ay bixiso, deegaankana leedahay. Ragga saaka markaa halkan taagan ee subax urur leh, ee subaxba wax ka sheekaynaya, ee subax colaadaydeeya si ay berri toole innaga xanuunka iyaga haya daraaddood ay u diidan yihiin xil wareejinta. Wax kaloo laysku haystaa ma jirte. Xilka soo wareejiya, wareejin maayo. Haddaad wareejin weydo waa guriga aabbaha. Anuu saaka doorasho kaalama hadlayo. Haddaa maqlaysaan, reerkani uu soo diyaargaroobay. Xilka wareeji Muuse, xilka tiri, tan waa lagu kala baxay. Xil wareejin baa layska rabaa. Dhaartii 13-ka Disembar baa layska rabaa. Kitaabkii uu sita xataa Garxajis uu soo iibsaday, Muse Jaamica laga soo qaaday, Cabdalla Isxaaqa fadhiya ee timaweynta ayaa laga soo qaaday Muse Jaamaca kitaabkii xataa Cire lagu dhaarinayay. Nin tima weyn oo timuhu saa u saarayin, qoladan Cabdalla Isxaaqa masaajidka fadhida ayaa dhaarinaysa. Ilaahay ma kugu ogaya dastuurka iyo dalka markaa kitaabku ku dhaaranayay. Haddaa maqlaysaa, iyo kursigu ku fadhiisanayay, intuba Garxajisu isdaba sidaa. Kursigii waanu daba sidnaa, kitaabkiina waanu daba sidnaa, ajandiina waanu daba sidnaa. 33 sano cabsi nin kale ku dhacday hadday ku dumaysiiyo hadday ku noolaanayso, xaqa iyaga dastuuriga ku waayimayno. Xanuun Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse ku dhacay oo laga baqanayo Garxajisphobia inuu afartaa shuruudood isu dul fuulaa. Shalayna Cabdiraxmaan Tuur dalka 2 sano oo dagaala ku gelisay. Annagu cabsida ma kantaroolno, laakiin damaca iyaga doonitaanka ah ayaanu kantaroolaynaa inuu noqdo xeer dastuur iyo qodobada dastuuriga la raaco. Damacama iyagu noqon maayo doqoniimo haddiina naga cabsanaya iyo haddaana laga cabsanaynba. Damaca iyagu wuxuu noqonayaa qodobo dastuuriya, in weelkii wax lagu baryay aanu keensanay Wadani la yidhaahdo, in Cabdiraxmaankii imanaya maquusta ahaa uu madaxweyneha u sharaxan yahay, inaanu codka iyo kaadharkii qaadanay, in doorashadu 2 sano dib u dhacday. Dulqaadka yaga sanadkan maantaana naga dhici mayso. Nin 2 sano wax ka badan Somaliland loogu darayna ma jirto. Labadiina xaaraan baad ku heshay iyo price adag weliba, taana anigaa kuugu daray. Haddaad fahantay, meel allaala meel markaa u kala baxayaa ma jiro. Halkaa markay marayso haddaa maxaa ka dhalanaya? Innaga teeni waa taa, tooda calan castana waa taa, labadaasay sor fadhiyaa. Intii kale dalkuna daawadayaal bay ka yihiin, iyagun baa kala badbaadin karaa. Reerka afartaa saddexdaa qodob sitay, qodobkaana u diyaargaroobay, meel ay uga tegayaan aanay jirin oo optionkoodii u dambeeyey taagan, iyo saddexdaa nin ee Garxajisphobiyadu ku dhacday, dadkana ka iibinaya in xanuunka iyagu ay qabaan lala qaado. Markay hadlayaan xanuunkaasay rabaan. Haddaa maqlaysaan, beel maalintuu hadlaya Muuse wuxuu ihi 90% beel la nacay baa halkaa ka mudaharaaday. Dadka Somaliland way diideen ururadu furan. Ma baaskiilad baa maalinba reer leeyay Garxajisa marka kursiga doonayo? Haddaa maqlaysaa, marka ummad baa laga iibinaya. Waa cadowgii gudaha. Argagixisay keeneen, Xamar bay dadka keeneen, dalkay gubayaan, lagu aamini maayo ereyadan. Marka waxa weeyaan aniga xanuunsanaya oo Garxajisphobia igu dhacday, ummadda kalena waan ka iibinaya. Marka Garxajis ma daaweeyo cidda phobiyada ka qaatay, laakiin doorashuu diyaaru yahay. Dhakhtarka daaweeye Garxajisphobiyada ma nihin, dhaweeye, daweeye, daweeye midna ma nihin, laakiin waxaanu nahay doorasho doon, diyaar baanu nahay. Ninkii diiday yeelkiisa, laakiin doorashaanu diyaar u nahay. Diidmada yeelkeeda, laakiin doorashaanu diyaar u nahay. Damacna leeyahay yeelkiisa, laakiin doorashaanu diyaar u nahay. Dalka kugu aamini maaya yeelkeeda, doorashaanu diyaar u nahay. Dagaalaha dalka ka socda waa danigeeda, doorashaanu diyaar u nahay. Faqash baatiin, doorashaanu diyaar u nahay. Cadowga gudahaatiin, doorashaanu diyaar u nahay. Habar Jeclo dagaal lama gelaysaan, doorashaanu diyaar u nahay. Colaadaha dalka ka socda, nabad iyo doorashaanu diyaar u nahay. Ninkii diida yeelkiisa.
Tiisa isagaa wadanaya. Soo caadi lama socotaan. Innaga markaa mikrofoonkeenu kaasuu noqda, mikrofoonkeenu kaasuu noqda, aynu la soo taaganay halkaa. Markii labada beelood isla marahayaan ee beeshii Garxajisphobia ee Calan Casta la odhan jiray iyo beeshii beelweynta Garxajis iyaduna ay taagan tahay, hal shay baa dhacaya: inay mucjiso noqoto oo Habar Jeclo ay soo kala dhex gasho si runa oo dhaba iyo ummadda kale reer Somaliland, oo waaqaca iyo nihaayadda sanadkan lagu wada qaato, iyo in dalku Ciro iyo Faysal, Muuse iyo Ciraba labaduba wax waayaan. Doorka kan mid tegaya keligii ma jiro. Taariikh horaa dalkan ka dhacday oo nin nin uga tegey. Cigaal baa looga tegey 17-na, waxaa looga tegey Muusa kursiga looga tanaasulay. 20 sanana Faysal baa tanaasulayay oo Daahir Riyaale, Ciro, muxuu ahaa, Cigaal, Muuse, dhinacyada laga wada tanaasulayay. Haddaba maqlaysaa, doorka tan dictionaryga beesha tanaasul waa laga saaray. In laga saaray waxay idiin tilmaamaysaa kamaanaan tanaasulin, ururada waanu gelaynaa. Dictionaryga iyaga kuma jirto. Habeenkan anba baxayaan idiin sheegay. Haddaa maqlaysaa, dalkana waa ka aragteen shan gobol oo gubanaya, waana shacbigii beelweynta Garxajis. Dictionaryga beesha Garxajis ay leedahay kuma jirto tanaasul saaka, kuma jirto. Anoo Liibaan oo keligay idinma lihi, rabitaankayga idinkuma lihi. Haddaa maqlaysaa, 11-kii Ogost shanta gobol ee Somaliland baa gubanayay, saldhigyadana waa lala wareegay. Yaa sameeyey? Shacbi weyne beelweynta Garxajis. Tanaasul diyaar uma aha, way ka dhamaatay Garxajis tanaasul. Inay u tanaasulaan nin Garxajis phobia ku dhacday waa cashar soo dhammaaday oo waqtigiisii dhammaaday. Maxaa haddaba ka dhalanaya? Hal shay baa markaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya Calan Castaa iyo beelweynta Garxajis kursiga keen iyo de in xanuunka isagana kusoo baxo oo 99.9% marka laga reebo ushii Nabi Muuse dhulka loo tuuray mucjiso. Oo haddii ummadaasi timaado, ummadda haddii xanuunkaas iyada lafteedu saameeyo oo guddida Habar Jecla uu saameeyo, salaadiinta saameeyo, tijaarta ummadda saameeyo, oo beelaha Somaliland wada saameeyo, ee way dumaysaa direct sidii maalintii dhaweyta oo kale. Haddii ay shacbigu Calan Cas ku guulaysan weydo in Garxajisphobiyada la iibiyana, way badbaadaysaa. Oo dadkaasi marka ay ka baxdo iyaga shacbi weynaha beelaha kaloo dhan ay ka baxdo waxaa loo yaqaana Garxajisphobia, Somaliland innaba rajun bay leedahay. Waana ushii Nabi Muuse, mucjiso ayaa ka dhacaysa, waana doorasho. Kitaabkana waa lala kala wareegaya, jaaniskeeduna waa 1% single. Habeen ismaan bedelin, habeenkaan idiin imi idin soo hor fadhiistay 6 sano horteed iyo habeenkana caawa in ninkaas xanuunka hayaa uu kalifayo inaan dalka doorasho laga saamixin. Waddo kastuu subax walba maro, nabad, colaad, ururo, maxay, dam, meeraysi, dibudhac, isu kordhin, bakbak, bugdam, jariska xornimo, all of this one single definition bay leedahay, waa Garxajisphobia. Sababtiina waana idiin sheegay, kidaa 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 kidaa, saddexdaas shuruudood oo aad soo doonatay. Shuruuddii afaraad yaa lahaa min salaam, phobia caadiya oo qufacaya. Oo markaa waxaan dalka markaa ka dhacaya ee culays leh, ee baaruud leh, ee rasaas leh, ee dhimasho leh, ee cadho leh, ee burburinta dalka leh, waa qufacii Garxajisphobia, waa reactionkii. Markuu xanuunku kugu raago, uu kugu dhinto, dee stageyadii dambeeyuu maraya. Markaa waxay maraysaa xanuunka Muuse iyo Salebaan iyo Kahin stagekii u dambeeyey Garxajisphobiyada iyo haydka iyo nacaybka iyo karaahida iyo culayska iyo howlahaasi ka buuxeen. Haddii Garxajisphobiyadu ay sabab weydo dalka inay doorasho ka dhacdo, dalka waxaa ka dhacaya maamul goboleed. Haddaa maqlaysaa, hal maalin ayaa buurta Gacan Libaax ayaa asaasanta, ciidankina ku jaba. Haddaa maqlaysaa, 12 RRU-na ku dhinteen, lixda gobolna ku gubteen, saldhigyadiina lagu weeraray. Isaaqaaqda yidhi Kaahin oo qaba Garxajisphobiyana madaxa sidaa gacanta u qabsada, Muusena knockout galay. 33 hubka noociisa ugu dambeeyana oo aan taariikhda dib gacanteena usoo gelayninna habeen quraata 25-kii August bartaa lagaga xaadiriyey. Maxaa khilaafkaasi ka bilaabmay? Ururo iyo jariska xoornimo, inuu ururo furo, inuu dalka fawdo geliyo, inuu muddo kordhin helo, inuu qalalaasa sameeyo. Teenna Iyo talaas Caanood gaadhaba, intuba Garxajis bay khusaysa, intuba Garxajis ayay khusayso. Muuse u dhisaan gareeyey. Intuba waxay sal ku lahayd Garxajis phobia. Wad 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 Garxajis phobiyada unbaa meelaha kale ka hilaacday oo qayb kale runtii iyana uga hilaacday. Haddaa fahanteen, maxaa saa ka soo hadhay markaa? Beeshii Habar Jeclo oo aynu nabad ugu baaqayno, iyaga iyo Dhulbahante waa beel. Dhanka kalena maamulkii Khaatumo State baa gobolladaa ka dhisan. Maxaa soo hadhay markaa? Waa beeshii Gadabuursi iyo Ciise iyo saddexdii habrood ee kale. Haddii maanta dalka aynu ku nool nahay ay Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse diidaan doorasha inay ka dhacdo, go-aanka beelweynta Garxajis ma aha magaalada Cerigaabo, ma aha Oog iyo gobolka Sool, ma aha deegaanka uu ku yahay gobolka Togdheer iyo Hawd, ma aha magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil. Go-aanka beelweynta Garxajis ee aanu bartanka u fadhinaa wuxuu hogaaminaya o leergaraynayaa sideedda degmo ee beelweynta Garxajis ku leedahay magaalada Hargeysa iyo airportka beeshu ay leedahay in lagaga bixi doono 24 saacadood gudahood, iyadoo lagaga dhawaaqayo taliska maamul goboleedka Garxajisland oo ka dhismaya ilaa galbeedka Burco, Buurta Sheekh, Berbera, Haleeya oo Barkhad leh, ceelka Hargeysa iyo bariishka Hargeysa iyo airportka Hargeysa bartankiisa maamul goboleedka. Waxaa dalka soo geli doona 150 gaadi oo la mida kuwii Garaad Jaamac oo Harawe ka soo gelaya, oo uu design gareeyey Ato Abi Axmed, madaxweynaha federaalka Etoobiya oo ku haya magaalada Addis Ababa. Markay 150-kaasi soo galaan Awdal State, waxay si toosa u hoos tegaysaa magaalada Boorama iyo inta hoos timaadaaba, oo ay weliba iyagu ku doodayaan beeshu inay degto magaalada Gabiilay oo degme iyo bar ay ka samaynayaan. Intaa weeye. Abi Axmed wuxuu tilmaami doonaa in sidii Xamar lagu galay daraaddeed Oromadu ay ku soo geli doonto, iyagoo wada shaqaynaya beelweynta Samaroon. Jabuutina aan loo danaynin, Ciisena aan loo danaynin, loo arkayo shacbiga Ciise deegaanada fadhiya in Ismaaciil Cumar Geelle iyo dekada Dooraale ay durbaanka u tumayso. Daa maqlaysaa bowe, reerahani kaa cilmi badan. Ismaaciil raalli kama aha. Muuse Berberuu siin laa, DP World ka baqanaya, Ismaaciilla uu ka baqanaya. Abi isagaa uga horreyn laha Gadabuursiga, laakiin qaabkanaa lagu soo gelayaa. Lacagtiisa uu boobay oo dhani waxay taallaa magaalada Jabuuti. Hantidiisii oo dhan iyo inankiisi wuxuu ku aroostay Jabuuti. Multimillionaire weeye. Safaaradda Maraykanka dhulka ku xiga dhan isagaa iibsaday. Bangiyada Jabuuti ilaa Baarays xoolihiisu halkaasay Muuse waran yihiin. Xalka guriga Canadana ina bilaa oo Canada degan baa ayaa isagu taa kusoo xidho, guriga usoo iibiyey, carruurta ku yaacaysa iyo islaanta u baxsanaya oo risi dhan ku qaadanaya guriga qiimaha badan leh, lacagta badan lagu iibiyey, dhowr milyan buu weeyaan guriga. Haddaa fahanteen, garaadka Gadabuursi ee guud iyo maamulka Awdal State markuu soo galo Etoobiya, si ay xadka u ilaaliso, ciidamay xadka kasoo tallaabinaysaa. Nidaamka qabaliga islaynaya, Ciise iyo Samaroon baa isku dhacaya, Habara walaalkaasi durbaanka ka tumaysa. Si beelaha loo kala ilaaliyo, xadkana loo ilaaliyo, waxa Ciise saamaynaya ee dekada Dooraale Jabuuti kumeelgaarhka ee 90% isticmaalaysana, magaalada Saylac waxaa soo geli doona ciidamo Oromaa oo Etoobiyaana oo uu saxeex la qaatay Abi Axmed, Garaad Jaamacna ku saboorgaraynayo, ilaa Ogaadeenka xaggaa fadhiyaana ay diyaar ugu yihiin. Arrimahaas oo dhanna waxay dhacayaan. Tii hore ururaday ku dhacday oo Khaatumo State ku dul dhisantay oo calanka lagaga taagay. Ta kalena waxay ku dhacayaan doorasho ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Anaana bartaa idinku ballan qaaday ee qof walowba taariikhda maanta meel ku qoro. Haddaa maqlaysaa, Etoobiya iyadoo ilaalinaysa ammaanka federaalka guud ee dowladda Soomaalida, iyadoo ilaalinaysa xadka dheer, iyadoo ilaalinaysa hore dekada Saylac uga soo degeen ciidamo Eritriyaana oo argagixisaa, hore dhibaatooyin fara badan looga geystay, ciidanka dalka Etoobiya ee federaalka guud iyo ciidamada baddu waxay ilaalinayaan inaan badda looga soo tallaabin ururo ka dhana dhismaha federaalka Etoobiya. Waxayna ciidamada Etoobiya base ka dhigan doonaan ee Abi Axmed magaalada Saylac. Beesha Ciisana waxay u baxsan doontaa iyadoo qaxoontiya Jabuuti. Dekada Dooraalana albaabada laysugu laabaya. Halkaa markay fadhido, markii lala kaashaday dowladda, Federaalka guudna aanu waxba ka qaadi karin. Xasan Sheekh waxaa loo shubayaa lacagta 40%, 60%na share baa lagu gelaya, Etoobiya ku gelaysa. Dalkana saasaa lagu federaalaynaya. Hawiyana intiisuu qaadanaya, sharekiisa ayuu qaadanaya. Dowladda Xamar fadhida sharekeeday qaadanaysa, dowlad quwadle ka hor iman mayso. Meeshii waaban degan oo amnigeedaabaan ilaaliyaa ka sheekee. Ciidamadani marka xeebtun bay ilaalinayeen, maadaama oo Somaliland meesha ka baxday, dowlad Soomaaliyeedna aanay jirin. Ciidamada Itoobiyaanku qaabkaasay nabadgelyada ku ilaalinayaan. Ta xeebta inaad ilaaliso ayay taberigu nabadgelyadaada ku sugnaanaysaa. Fahamtuun akhoy? Halkan yarna forno majoray ugu xidhnaanaysaa Berberi 30-ka sano ee dambe. Itoobiyana deka degdegay doonaysaa, 90% iyo lacagta qaaliga ee Jabuutina taaguma hayso. At the same time, meesha Jabuuti tareenku maro, Ciise iyo Canfar baa isku lahaya. Meel la isku hadlayn kara maaha, legitimate maaha. Colaad yari hadday dhacdo, qori la qaato, gawaadhidii iyo tareenadii way kala joogsanayaan. Waa meesha dhagaxaan iyo dhir lagu rogo, badeecadii way kala joogsanayaan, adduunyadu way kala xidhmaysaa. Waa lifelinekii halbowlaha 120 milyan ee meesha fadhida. Waana sababtaa sababta magaalada Addis Ababa iyo Harawo Abi Axmed ugu haystaa ugaaska guud. Somaliland booliiskeeda iyo booliiska Addis Ababi waxay kala seexdeen heshiis. In badan ma maqasheen? Dee ba horta Somali State ka soo qabta ugaaska guud oo loo soo xidho Muuse Biixi iyo Dabagale. Been wey, been wey. Liibaan baa halkan maraya Addis Ababa, cidi usoo xidhi weyde iyo isu xidhaya. Siyaasadda localka iyo jaarsa kiniisad laga soo qaata ayay iyagu ciyaaraan, laakiin garan maayaan intelligencega iyo IQ-ga ummaddu ay ciyaarayso. Anoo arkaya haddaba maamul goboleedka Khaatumo State ee dhismay, anoo arkaya maamulka ka dhisan Addis Ababeen, reerna warqadoodu waxba iga qarsoonayn, hadday tay G1 iyo hadday tay siyaasadda guud ee Daarood Ismaaciil iyo hadday tay siyaasadda Gadabuursi, oon mid walba taageerayo aniga noloshayda iyo iyaga noloshooda, ballan waxaan idinku qaadayaa markay ceelka Hargeysa muranka u horreeya ka bilaabmo in halkaa calanka Awdal State ka taagmo, oon cidi wax kaa weydiinin, oo Saajin iyo Saylici iyo saddex Gadabuursi ood lacag u sii dhiibtay aanu gobolka kaa baktiinaynin. Beentaadana weeye hadaad fahamtay taasi. Markaa hadday dhacdo, maamul goboleedka Awdal State ee galbeedka ka dhisan, gobolka Awdal iyo degmada Gabiley, iyo maamul goboleedka Beelweynta Garxajis ee ka bilaabmaya biriishka magaalada Hargeysa ilaa galbeedka Burco, iyo maamul goboleedka Beelweynta Habar Jecle galbeedka Burco ilaa iyo Caynaba, haddaa maqlaysaan, iyo Garxajis Bari iyo maamulka Khaatumo State. Dalku intaasuu u qaybsan yahay, una dhisan yahay, una dhisangaraysan yahay. Anuu faaliye ma yihi, falanqeeyana. Waxaan idinku uri waa mucjiso haddii kursiga Muuse Biixi aynu qabanno. Haddaa maqlaysaan, innaguna regardless foob iyo raqabo, waxaynu qorshahan iyo nidaamkan ku gelaynaa doorasho, doorasho, doorasho. Waxaynu diyaarinaynaa maalkii doorashada ama maamulka lagu dhisayey ee hubka iyo saanada aynu ku iibsanaynay. Waxaynu diyaarinaynaa maalkii doorashada. Waa isla midhkii un, qaabkay u dhacdo ayaynu labadaba wax weeye u bedelanaynaa. Lacagta aynu ardaayada isugu qornay dhan walbana waynu rogaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa 99.9% Garxajisphobia iyadoo jirto, 1% waxay tahay macnaheedu doorasha dalka laga gelaya. Waana ajandaha guud ee beesha haybadeedu iyo karaamadeedu ay khusayso inaynu dalka ugu baaqno doorasho, doorasho, doorasho. Wuxuu doonayo waxaynu doonaynaa ka muhiimsan, waayo wuxuu doonayaa waa illegal, waa sharci daro. Innaguna waxaynu doonaynaa waa sharci. Teenaa diin ahaan, dhaqan ahaan, sharci ahaan, xaq ahaan, haddaynu xataa dhimanno, teenna xaq ahaan. Hadduu sharci darro, jariska xoornimo, garxajisphobia, dibna qaniin, cadho, xiqdi iyo colaad iyo buuq iyo qalalaas iyo khayru dastuur isagu doonayo inuu meel mariyo, sidee baynaan u meelmarin karin inagoo dad iyo deegaan iyo taariikh iyo siyaasi iyo Cabdiraxmaanba buuxnaa inaynu hankeenna siyaasadeed ee kursi meel marino, isagoo dastuuriya, isagoo xisbiyeysan, isagoo sharciyeysan, isagoo siyaasadaysan iyo isagoo qoriyeysan oo qalalaasya halkan fadhiyo kowda ka ahaa? Intaasba way isa saarnaanaysaa. Haddaa maqlaysaa, xataa guddi colaadeedkii baa fadhiya. Anigaa kowga, anaa arliga dhankan doono dabkaga qabanaya, saacaddan doono anaa Soomaali oo dhan wada shaqaysanaa, saacadday ku habboontahay anaa le dadka la suga. Ugaaska Gadabuursi iyo qolada halkaa fadhida iyo Addis Ababa, qolooyinkanu shirka kula jirnay miyaanay ahayn? Nairobi kuwaanu shirka kula jirnay miyaanay ahayn? Guriga Axmed Karaash ninkii hurday miyaanaan ahayn? Miyaanaan guriga Axmed Karaash hurdin oo naagmagarowe markaan hurday xaggeenu joogno iyo Khaatumo? Meel walbana waxaanu leenahay dadka kale dhulkoodana uga baxa, ka iyagana nooga baxa.
Way noqon weyday. Wuxuu nin sinaantaada diida, adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtanama 90 baatiisu. Ayi guri, ayi maamul dhismaya u dhisnaanaya. Waxba aniga igama khuseeya nin ayihiisa u tashanaya ee gobolka Awdal State iyo magaalada Gabiley dhisanaya. Waxba igama khuseeyaan magaalada Lascaanood. Garaad Jaamacna maihi, Jaamac Siyaadna maihi. Haddaad fahamta.